Soomaaliya oo gacanta ku dhigtay diyaaradaha dagaalka oo markiiba madaafiic badan ayay daadin karaan.
Well, this is a technical aspect, I don't know. But yeah, so for helicopters,
Haa, Soomaaliya waxaan siinay diyaaradaha dagaalka.
Arrived recently in this.
Maraakiibta difaaca ee Turkiga goorma ay soo gaarayaan xeebaha Soomaaliya? Maxaan ka ognahay hubka casriga ah ee dowladda Soomaaliya ay soo iibsanayso? Waxaan dul istaagi doonaa heshiisyada military iyo difaac ee Soomaaliya ay la gashay waddamada Maraykanka, Turkiga iyo Masar. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Kulankii ka dhacay 9-kii bishan xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ee dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Generaal Michael Langley oo ah taliyaha ciidamada Maraykanka ee howlgalka Maraykanka ee AFRICOM ee qaaradda Afrika ayaa la aaminsan yahay inuu diray fariin weyn oo ku wajahan Etoobiya. Rays TV ayaa ogaaday in Maraykanka iyo Soomaaliya ay ka wada hadleen difaaca, xoojinta xasiloonida Geeska Afrika, iyadoo labada dhinac ay isla qaateen inay tahay lama taabtaan wadajirka iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Maraykanka ayaa si cad Etoobiya u gaarsiiyey fariin ah sida ay ugu soo horjeedaan damaca bahalnimada ah ee Abiy Axmed, kaas oo u muuqdo mid hadda sababay inay kala tagaan qowmiyadaha badan ee Etoobiya ee muddada dheer sida qasabka ah la isugu hayay. Wararka ayaa sheegaya in isfahamka weyn ee u dhexeeya Maraykanka iyo Soomaaliya uu hadda keenayo in Soomaaliya ay hesho hub badan oo casri ah, kaas oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka iyo taangiyo. Soomaaliya ayaa hubka intiisa ugu badan ku heli doonta deeqa ka imaanaya waddamada saaxiibka la ah dalkeenna, kuwaas oo uu ku jiro Maraykanka. TV-ga Rays ayaa sidoo kale ogaaday in diyaaradaha dagaalka qaarkood iyo hub culculus oo horay aysan u haysan dowladda Soomaaliya ay soo gaareen magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka yimid dalal ay ka mid yihiin Masar iyo Talyaaniga. Safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya oo mar sii horreysay la hadlay warbaahinta dowladda ayaa si cad u sheegay in Talyaanigu dowladda Soomaaliya uu ku wareejiyey afar diyaaradood oo ah kuwa dagaalka. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay hadda haysato in ka badan 10 diyaaradood oo ah kuwa dagaalka, kuwaasoo ay ku jiraan diyaaradaha aan cidiwadin ee drones-ka la yidhaahdo, waxaana halkii mar ay qaadi karaan ku dhowaad 10 madfac. Taageerada caalamka ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa si buuxda heshiis difaac iyo mid iskaashi la gashay waddamo badan oo ay ka mid yihiin dalalka Maraykanka, Turkiga iyo Masar, kuwaasoo ka mid ah dalalka xilligan ugu awoodda badan caalamka. Haddaba heshiisyadan aan mid mid u dul tagno si aan isula aragno muhiimadda ay Soomaaliya u leeyihiin. Bishii February ee sanadkan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goobjoog ka ahaa munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho, taasoo heshiis iskaashi military ay ku kala seexdeen Soomaaliya iyo weliba Maraykanka. Heshiiskan ayaa dhigaya in dowladda Maraykanka ay ka samaysanayso Soomaaliya afar saldhig oo military oo cusub, kuwaas oo laga hirgelinayo magaalooyinka Jowhar, Baydhaba, Kismaayo iyo Dhuusamareeb. Maraykanka horey wuxuu Soomaaliya ugu lahaa afar saldhig, waxaana heshiiskan uu ka dhigayaa in Maraykanka oo uu Soomaaliya ku yeesho siddeed saldhig, taasoo muujinaysa in Maraykanka uu ku qasban yahay inuu difaaco xaalad kasta sida ku cad heshiiskan. Heshiiska waxaa labada dowladood u kala seexay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo siyaayaha safiirka Maraykanka ee xilligaasi Shane Dixon. Sida laga soo xigtay adeega cilmi baarista aqalka Koongareeska ee Maraykanka, intii u dhexaysay sannadihii 2010 iyo 2020, Maraykanka ayaa in ka badan 500 oo milyan oo dollar oo toosa ku caawiyey ciidamada Soomaaliya. Heshiiska difaaca ee Turkiga. Wasiirada gaashaandhigga ee dalalka Turkiga iyo Soomaaliya ayaa sidoo kale horraantii sanadkan kala seexday heshiis isugu jira mid difaac iyo mid iskaashi dhaqaale, iyadoo sida la sheegay sare loogu qaadayo xiriirka labageesoodka ah ee labada dal ka dhexeeya iyo deganaanshaha gobolka.
Yaşar Güler, wasiirka difaaca ee Turkiga, iyo dhiggiisa Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa heshiiska u kala saxiixay labada dal xaflad ka dhacday caasimadda Turkiga ee Ankara. Soomaaliya waa bahwadaag Afrika muhiim uga ah Turkiga. Wadahadallo waxtar leh ayaan dhiggayga yeelannay. Wadaxaajoodkeenna oo ku dhacay jawi diiran ayaa xiriirkeena sii wanaajiyey. Ayaan ku celiyey mar kale muhiimadda aan siinayo gobonnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, ayuu yidhi Master Guler kulanka kadib. Heshiiskan ayaa si cad loogu sheegay in Turkiga si buuxda u ilaalin doono khayraadka dhuleed iyo midka badeed ee Soomaaliya. Labada baarlamaan ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa si buuxda u ansixiyey heshiiskan, waxaana dhowaan lagu wadaa in dowladda Turkiga ay Soomaaliya usoo dirto maraakiib kuwa dagaalka ah iyo ciidamo xoog leh oo difaaca Soomaaliya. Heshiiska difaaca ah ee dhinaca Masar. Heshiiska difaaca ah ee labada dal ay gaareen ayaa waxa uu ugu duwan yahay labada heshiis ee kale ee aan horay ugu soo hadalnay inuu fariin weyn oo baqdin gelisa u diray dalka Etoobiya. Masar ayaa ka mid ah waddamada gobolka ee sida weyn ay isku hayeen Etoobiya, waxaana Etoobiya waagu ugu bariyey markii ay aragtay Soomaaliya iyo Masar oo isla soo saftay, kadibna Soomaaliya ay ku marti qaaday ciidanka Masar inay soo cagdhigtaan dalka, qaybna ay ka noqdaan ciidanka beddelaya howlgalka ATMIS. Soomaaliya waxaa loo arkaa inay haatan diblomaasiyad ahaan ugu guulaysatay loolanka xooggan ee kala dhexeeya Etoobiya, sidoo kalena Soomaaliya doodeeda ay u heshay taageero iyo garab buuxa oo caalamka ah, halka Etoobiya ay ku guuldaraysatay damaceeda.